الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Insha Allah mar kale dhammaantiinba meel kastaad joogtaan aad ka daawanaysaan cajalada, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijkeeni weeyaan aynu ku eeganay mushkiladaha qoysaska. Waa mase barnaamijkii afraad iminka ee barnaamijyo dhowr aynu kasoo hadalnay muddadii tagtay. Insha Allah maalintii dhaweyd waxaynu bilownay barnaamijkan ka joogay. Waxaan kaga hadalnay qadiyadda ah mushkiladaha qoysaska ka hor yimaada. Waxaanaynu ka hadalnay mushkiladda koowaad. Waxaanaynu ku sheegnay mushkiladda inay dadku hadday isla fahmi waayaan ujeedada guurka oo aqalkooda burburayo. Ujeedda mid kaloo aqalada mushkilad u keeni kartaa ka mid waxa weeyaan haddii la isku miisaami kari waayo, haddii la isku miisaami kari waayo nolosha qoyska, nolosha shaqada, nolosha aakhirada. Eeg, dhowr arrimood baan sheegay: nolosha qoyska, nolosha adduunka, nolosha aakhirada. Haddii u dhici weeyo in laisku miisaamo, inta badan waxaa imanayaa, waxaa lumaya, maxaa la dhahdaa, miisaankii, dabadeedna dagaal baa dhacaya, waana la isqabsanaya. Marka waxaan ka bilaabayaa barnaamijkeenna dhacdo kale oo ka mid a dhacdooyinkii. Weliba waxaan ka bilaabaya iminka waqtigii Nebiga sala Allahu calay wasalam dhacdo dhacday. Dabeedna waxaan ku xigsiinayaa mid qaar iminka dhacay, saad iila fahantaan noqdadan doonaya. Waxa weeye waqtigii Nebiga calayhi salatu salaam asxaabi baa jiri jiray la odhan jiray Abudarda. Hooyo xaaskiisana waxaa la odhan jiray Umudarda. Abudarda iyo Umudarda dad aada u fiican bay ahaayeen. Odaygeeda Umudarda, odaygeedu waxaa oday aada u taqwo badan. Habeenkii oo dhan buu tukadaa, maalintii oo dhan buu soomaa. Marka laakiin waxay taasi saameyn ku yeelatay xaqii ay xaaskiisa Umudardaa lahayd. Waayo islaantii aabbihii, maxaa la yidhahdaa, hooyadii Umudardaa, odaygeeda habeenkiina wuxuu kaga mashquulsan yahay salaatuleyl, maalintiina wuxuu kaga mashquulsan yahay soon. Marka maalintii dambe asxaabi baa soo maray, Abufaali Salmaan Farisi la odhan jiray, ayaa wuxuu soo hormaray islaantii Umudardaa. Marka wuxuu arkay islaantii Murdaayo aad mooddo inaanay muddo dheer baanay dharka iska bedelin oo isku dhex daadsan. Marka wuxuu ku leeya: "Yaa Umu Darda, maxaa kugu dhacay? Miyaanad dee," wuxuu u jeedaa, "miyaanad oday lahayn? Sanaad su gashay waa maxay?" Marka waxay ku tiri: "War walaalkaa Abudardaa, walaalkaa Abudardaa dambayga ma laha." Markaasuu fahmay arrintii. Habeenkiibuu markaa u yimid aqalkii. Wuxuu ku leeyahay Salmaan, waxaan rabaa inaan Salmaan Faris, wuxuu ku waxaan rabaa Abudardaa inaan caawa idinla seexdo. Wuxuu maanta la seexansaa, wuu soo dhaweeyey, meel buu u dhigay. Hadhow wuxuu yidhi: "Aniga yara seexo de." Markaasuu: "Maxaad samaynaysaa, Abudardaa?" Suu: "Salaatuleyl baan u kacaya." Markaasuu: "Salaatuleyl maama kacaye, seexoniyo." Wuu seexiyey. Hadhow markii saqdii dhexe goor habeenkii qaybtiisii dambe ayuu ku yidhi: "Namar salaatuleyl tukadhe." Aroortii markii quraacdii lasoo fadhiistay ayuu soo dhigay cuntadii, maxaa la yidhaahdaa, Salmaan. Markaasuu: "Quraacodde." Markaasuu yidhi: "War ila cuntay." Markaasuu: "Ma cunay, anu waan soomanahay." Suu: "Waanaad jebisaa soonka, haddii kalena waxba ma cunayo." Soonkii buu jebiyey. Markaa maxaa dhacay? Laakiin Abudardaa wuxuu isleeyahay ninkan Ilaahay xaggu kaaga soo diray salaadaadi iyo diintaadii ku ciyaaray. Ninkan wuxuu rabaa mushkilad qoys inuu xalliyo, waayo wuxuu arkay islaantii inay ninkay lahaydba inaanay islaan nin lahayn ay tahay. Marka wuxuu ku yidhi, dhegeyso, Salmaan baa ku yidhi Abudardaa, wuxuu ku yaa Abudardaa, waxaad xusuusataa ina lirabbika calayka xaq, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, wa ina liahlika calayka xaq, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, wa ina linafsika calayka xaq, xaq bay kugu leedahay. Sidaas samee, qaybi habeenkii islaanta waqtiisii, maxaa la yidhahdaa, aqalka waqtisii, shaqada waqtisii, qaybi waqtigaaga. Markaa Salmaan isagoo, Abudardaa baa ujeeda, sorry, isagoo xanaaqsan ayuu u tegey dee Nebiga alay slam. Ninkii Salmaan waxaasuu igu sameeyey. Nabiga wuxuu ku yihi: "Sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay, waqtigaaga qaybi." Waxaa jira marka hadduu qofku waqtigiisa qaybin waayo, qoyska waqti siin waayo, Tim Hortonka fadhiyo. Tim Hortonka xaggayga waa maqaayadaha shaah laga cabo, uu maanta oo dhan u fadhiyo kofeegaas ka hadlayo dagaal Africa oo aan loo baahnayn oo siyaasadeeda ku jiro. Islaantina haddii habeenkii iyaduna meelo kale ku maqan tahay, aqalkii oo dhan baa lumaya. Maalintiina haddii shaqa lagu maqan yahay, habeenkiina suuqyada la fadhiisto, waxba ma hagaagayaan. Saa darteed waxaan soo jeedinaya in waxaan laisku miisaamo oo waqtigu haba yaraadee, xitaa 3 daqiiqado, 4 daqiiqado wuxuu doqno in aqalkii qofku uu qaybsan yahay. Saa daraaddeed waxaa la soo wariyey ninbaa waxaa jiray Maraykanka, gabadh wuxuu dukaan buu lahaa, business wuxuu leeyahay, meel weyn oo alaa dukaan wax lagu iibiyu lahaa. Waxaa dhacday markaa caruurtiisa islaanta masaajidka geysay, isagu laakiin lamaba socdo caruurtiisa. Nin sheekha u tago, wuxuu: "Aniga ma caruurta dee soo kaxaysa, adigaa nin masaajidka caruurta keen." Wuxuu: "Maanu shaqadii baan hayaa, maanaa ka tegi kara shaqada." Gabadhu dhalay markay 27 sano gaadhay bay jaamacad gashay.
Jaamacaddii inan bay ku baratay, iyadu gabadh bay ahayd carabiyada, waxay isbarteen nin oo madow. Dagaal baa markaa odaygii maalintu maqlay gabadhii nin madoobay dabada ku wadataa, waa xanaaqay. Odaygu wuxuu may waan ku dilaya haddaabad may magaal saddex arrimoodba kuguma ogolin: nin ardaya madow ah, isla markaana maxay aan islaam ahayn kuma siinayo. Ninkii wuu la muslimiyey, muslim buu noqday, ashhadu an laa ilaaha illa rasuulullah, wuu muslimay, yani masaajid waa la geeyey, wuu muslimay. Laba arrimood baa soo calaa kulli xaal ninkii gabadhii waa loo meheriyey. Odaygii laakiin way u cuntami weyday gabadhiisi nin madow guursaday oo caynkan oo ardaya. Maalintii dambe wuxuu geeyey gabadh yareed buu gaadhi buu saaray, wuxuu geeyey kaynta. Wuxuu waan ku dilay haddaanad ninkan gaadhi weydo. Xadhigna wuu soo qaatay. Markuu qoortii u geliyey ee malaha caadifadii aabbanimadii baa qabatay, markaa uu ka daayay. Gabadh inta carartay markaa booliska u yeedhay, telefoon bay u dirtay, booliskii baa yimid, isaga jeel baa la geeyey, iyadii ninkii rabtay baa loo geeyey. Saddex maxaa dhacay? Waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, isagina jeel buu ku dambeeyey, iyadiina mar intaa waxaa dheer magacii muslimiinta oo dhan baa joornaalada lagu qoray, waxaanay sameeyaan gabdhaha sanu dilaan, waxaanay sameynayaan. Waxaana maxay ka dhimid? Waxaad doonto carruurtaada u ogolow, laakiin haddaad marka horeba aad ka raacday inaad doolar iyo daano aad daba socoto, waana dareentaa maalin maalmaha ka mid a carruur aanidis aqoon baad aqalka isugu imanaysa, weliba waddamada galbeedka. Haddaad maanta oo dhan ka maqan tahay ood lacag xoolo raadinayso, waanaad dareentaa markay koraan carruurtani kuma yaqaanaan, noloshoodii kumaad jirin, may ku aqoon. Waxay ku yaqaan carruurta imika waxaa jirta aabbahood iyo hooyadood, maybe aabbahood inaanay arag wiikii oo dhan, maybe hooyadood inay arkaan maalin qura. Qaar waxaan ogay hooyadood ku odhanaya saddexdii cishaa maalin baanu aragnaa, because hooyadii intaa way mashquulatay, aabihu maqshay, lacag baa la raadinaya, adduun baa la raadinaya. Adduun raadintuna ceeb ma aha, laakiin waa in lagu qiimeeyaa, waa in la barbar dhigaa tarbiyaddii carruurta, waa in waqti la siiyaa. Adduunka haddaad rabto 70 ba geli, laakiin at least 20 carruurtii, 20% carruurtiisii. Mid kale islaan kale, kani adduun buu kaga mashquulay soo maaha, mid kalena wuxuu kaga mashquulay aakhiro. Islaam baa jirtay iyaduna saa leegtay, odaygeedii baa dhintay, iyadu masaajidkii ku maqnayd maalin kastaba carruurta, iyadu masaajidkii ka shaqaysaa, communitiyada masaajidkii ku jirtaa, casharada masaajidkii wax ka dhigtaa, way mashquushay. Maalintii inankii 18 jir gaadhunba waxaa aragtay inankii taqaanaba inankeedii maaha, inan yaroo ciyaal yaroo daraagis cabaya la saaxiiba, gabdho yarar iswataan, aqalkii keenaya, islaanta way waalatay. Waay waxay islahaydba iyadoo habeenii maalin carruurta ay ka maqnayd ba ilmaheeda nibasho inta kale meel kale laga ayuu ku mashquulsanaa, iyaduna masaajidka ku mashquulsanaa, isna adduunyada kale ku mashquulsanaa. Markaa noloshiisii kuma jiro xitaa. Marka waxaan leenahay islaamku waxa ku qoran, eeg, qur-aanku wuxuu ina baray marka la ducaysanaya yidhaahdo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ma garateen? Waxa weeyaan adduunkii aakhira loo ducaystay. Ilaah adduunkana wanaagna sii, aakhirana wanaagana sii. Walaa tansa nasiibaka min addunya wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira. Aakhirana raadi, adduunkana ha ilaawin. Isku qiimee. Saddex nin baa yimid waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam. Mid wuxuu yidhi anigu weligay maba guursanaya, mid wuxuu yidhi anigu waan soomaya, mid wuxuu yidhi, midba wax buu sheegay. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi may war anigu waan soomaa, waanan afuraa, anigu waan tukadaa, waanan maaragtay seexdaa habeenkii, anigu waan dumarka waan guursadaa. Ee faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofkii aniga aan sunnadayda doonaynin aniga igama mid aha. Sunnada nebiga iyo diintu waxa weeye qofku inuu waqtigiisa qaybiyo. Wadamada galbeedkana waxaan ku aragnay dadka caruurta dhalee raba inay caruurta korsadaan waqti aada u badan bay siiyaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo qura u dhalay oo maanta oo dhan kubadu ku maqan yahay. Labada cishee sun wiiginka la fadhiyo wuxuu ku maqan yahay geymam, maba joogaba. Waa kuwa carruurta dhalay. Innagana labada cishee la qabto qaarna waxay fadhiistaan meel la yidhahdo mafrishka qaadka lagu cuno, qaarna tiimoordanka iyo meelahaas shashaha lagu cabay fadhiistaan, qaarna ma jiro, qaarna carruurtooda ka daba shaqeeyaante. Marka qofkii carruurtiisa ka daba shaqeeya waqti siiyana ee qiimeeya yidhahdo wararka 7 cishaad 5 cishaad shaqeynaysa, bal labadan cishana wax ka yara qabqabo, qur-aanka ka dhegeyso, iskuulka u kaxee, homeworka gee, wax la qabo, ogow halkay wax marayaan, waxbaa socon. Haddaanad noloshooda kuba jirin oonad ogeynbana inta badan waxay yimaadeen wax isku dhex daata. Marka waxaan rajeynaa waa mushkilad u baahan in la xaliyo. Mushkiladdu waa maxaynu xalinaynaa? In waqtiga la qaybiyo. Faamiliga waqti bay leeyihiin, Maxaa la dhahdaa, shaqaduna waqti bay leedahay, arrimaha kale bulshaduna waqti bay leeyihiin. Xitaa haba yaraada waqtigu, xaqiiqadana ha ahaadee, waa inay jirtaa waqtigaa la bixinayo. Haddii saa la sameeyo, mushkiladahan aynu sheegnay ma dhacayaan, insha Allah. Ilaa intaan mar kale isku soo noqono, intaasu ku eegay barnaamijkeeni labaad. Aad iyo aad baad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.